Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel casharada barashada QuickBooks Accountant, anagoo ku guda jirna ayaa casharadeenni sii qaadan doonaa, waana muhim jiddan taasi. Marka cashirkeennii hore waxaan usoo qaadanay sidaan u back up garaysan lahayn daatadeennii. Back up waxa weeye in ka badan kayd inaan samayno. Marka haddeer waxaan qaadan doonaa iyadoo restore aan samayn doono, saan usoo ceshan lahayn daatadeennii. Marka waxaan soo gudagalaynaa pagekeena saxda ah, waa kan IT certification video training direct number waa marjici. Marka waxaan soo baranay windowyo kala duwan iyo officekii oo dhammaystiran. Maanta waxaan baranaynaa marka QuickBooks ayaan baran doonaa, waana muhim jiddan taasi. Marka casharada barashada QuickBooks Accountant package-ka anoo ku guda jirno ayaa waxaan sii qaadanaynaa cashirkeenii sideedaad, waana sidaan usoo sameynsan lahayn daatadii aan backup garaynay restore ugu soo sameyn lahayn. How to create restore ayaan qaadan doonaa. Marka restore markaan soo sameynayna, marna waxaan ku sameynay cajalada aan kasoo ceshan doonaa oo flashka ama CD-ga, marna waxaan kasoo ceshan doonaa computerka gudihiisa, waana step by step by order lessons. Okay, good. Marka how to create restore cashirkii ahaa ayaan soo gudgalayaa, lessonkeenii oo aan backupkeenii ayaan soo gudgalaya. Waa kan companygeeni ayaan gudaha uga jiraa. Marka companygeeni waxaan soo gudgalayaa file, open restore baan soo tegayaa. Marka open restore markaan tago ayaa waxaan tegayaa meeshaan kasoo celin lahaa. Waa inaan laakiin ogahay meesha lagu backup gareeyay horay, waa inaan ula socday. Open restore waa doonta, xagee kasoo celinaysaa buu ku leeyahay. Open company file, companygan xaguu ka furan yahay? Marka restore backup copy baan leeyahay, copygii aan ka sameeyey ii soo celi. Waa backupkan copy baan ka sameeyey mogta copygii. Marka waxaan dhigay marna si dhashaashada ayaan saaray oo desktopka, marna waxaan ku shubay flashka. Marka desktopka iga soo celi baan leeyahay. Local backup miyuu ahaa? Haa, local backup buu ahaa, online ma ahayn. Marka waa ka halkan saaran, waa kan halkan saaran, desktopka lageeyey, waan laga soo celinaya. Waa dooranayaa, markaan doorto open baan leeyahay kaliya, saas ayuu kusoo ceshoomayaa companygaygii. Markaan next baan sii dhahayaa, companygeenii waa kana oo furnaa, noo soo celi baan leenahay. Waa dooranaynaa, markaan doorano yes baan leenahay. Kuu soo celiyaa buu kuleeyahay, yes baan leenahay. Markaan lasoo celinayana waan arki doonaa saan usoo celino. Waa ka waa la xirayaa companygii. Companygii waa la xirayaa marka lasoo celinayo, waayo companygii horaa la xirayaa, kan kalaa lasoo celinayaa. Marka lasoo celinayo companyga waa lagu xirayaa kaagii hore, kadib kan soo celintiisii ayaa lagu dhaqaaqayaa, waa laga soo shaqaysiinaya, waa lasoo celinayaa, waa lagu keenayaa asigoo dhammaystiran. Marka barashada cashirada aan ku baranayna QuickBooks waa muhim jiddan inaad barataan how to restore iyo how to back up. Waa kana. Marka companygaagii wuxuu ku leeyahay halkan continue, you are about permanently delete this and data file, are you sure? Miska hubtaa? Marka haddii aan yes idhaahdo, waxa weeye yes aan idhaahdo, okay aan idhaahdo, waa kaa. Marka restoring data laysoo sameynaya. Marka kii hore waan ka baxnay, kan restoreka lasoo sameynaya ayaan arkaynaa siduu soo celin lahaa. Kan hore aan ku jirnay oo copyga aan ka sameyn, copygiisii baan soo gelaynaa. Marka barashada casharada iyadoo restore lasoo sameynaya ayaan baranaynaa. Marka meesha restore laga soo sameynayna waa desktopkeena, flashkan uu noogu jira. Haddaan rabno restore waa kasoo sameyn karnaa. Okay, good. Barashada marka casharadan oo aan ku baranayno QuickBooks Accountant iyadoo kala duwan, cashiro kala duwana baan arkaynaa. Lesson 8 baan sii maraynaa, lesson 9 baa haddana soo gudageli doonaa. Marka habsamay u socodka cashiradeena waa Somali Star Online Training protocol ama orders of the QuickBooks Accountant package si loo baranayo by order iyadoo ah ayaan baran doonaa, waana muhim jiddan taasi. Marka casharada barashada oo step by step in loo bartaa waa muhim jiddan. Marka dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel cashiradan kala duwan ayaa arki doona, wayna ku qaadan doonaan falaashyadooda, kuwana waxaa loogu diri doonaa emailkooda, email ayagoo adduunyada meeshay doonaan ha ka joogaan, cirifka waqooyi, cirifka koonfureed, meeshay doonaan ha joogaan. Kambaniga waa la soo celiyey. Marka la soo celiyey kambaniga, waxaa keliya soo celin kara ninka administratorka ah. Passwordkii administratorkana laga rabaa, passwordkiisaan gelinaynaa, waana soo celinaynaa. Laakiin haddii qof shaqaale uu ku jiro, passwordkiisii ma soo celin karo kambaniga, qofka maamulka kaliya soo celin karo. Marka barashada casharada ama chief accountantiga qofka ah. Marka barashada cashiradan habsami socodkooda waa Somali Star Online Training, waana Engineer Maxamed Xamid Barey, casharadiisii taxanaha ahaa step by step. Marka waa habsami socodka casharada say u socon karaan iyo nidaamka iyo kala dambeynta casharada aan ku qaadan doono wey. Marka dhammaan ardaydii jecleed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, wiilalay gabdho, meel walba oo adduunka ka joogaan ayaga ka faa'iidaysan doona. Waana cashiro taxano ah oo step by step u urursan oo taxano ah, meel kasoo bilowdo, meel ku dhamaado. Lesson one bay kasoo bilaabanayaan ilaa dhammaadkay soconayaan. Ma aha cashir kala gogo'san, ma aha cashir aan isku xigxigin, waa cashir lesson lesson isugu xigo. Marka halkan information baa noo imaanayo. Waxaa lagu leeyahay halkan QuickBooks information buu bixinayaa mar walba oo wax samaysid. Your data, datadaadi, has been restored, waa la soo celiyey, successful, si guulaa lagu soo celiyey. Your data, datadaadi, has been restored, waxaa loo soo celiyey, si successful, si guuli ku dheehan tahay. Marka ma okay baa dhehaysaa? Haa, okay baan dhahay.
Kambanigii la soo celiyaan arkaynaa. Marka waa kana, waa isla kii aan koobiyeynay baa la soo celiyey. Saasuu noo ahaa markaan koobiyeynayna, qaabkaasuu ahaa kambanigeena, waana la soo celiyey, waa sidiisii lagu keenay. Marka asigoo weliba bad qabaa la keenay kambanigeeni. Marka good, dhammaan ardaydii jecleed iyo dadweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan ayagaa ka faa'iidaysan doonaan. Ardayda jecel cashiradana way heli doonaan, si tartiib ayay ku heli doonaan, ayagoo kuwa emailkooda loogu dirayo oo keliya oo aa la soo kuwa la soo xiriiray way Somali Star Online Training, kuwa kalena flaashada ay ku qaadan doonaan. Waana step step. Horey waxaan usoo sameynay cashirada Office, majmuucada la isku yidhaahdo Office 7 dhammaystiran. Waxaa inoo soo socda 2017-ka, markaa hadda wax yar ka dhiman, maalmaha ka dhiman 2017-kana waxaa soo baxayo Officekii 2017 oo duuban baan soo sameynaynaa, waana very very important. Marka sidee loo soo celiyaa? File dooro, open restore. Open restore markaad doorato, xagee ka soo celinaysaa? Waa kana backup-kaagii halkaan ku yaala. Xagee? Next baa dhehaysaa. Next markaad tirahda, local backup miyuu ahaa? Haa baa dhehaysaa. Meeshaa ka soo celinaysa ma kanba mise waxaa leedahay waa Window 10-ka kii ahaa? Waa kana oo waxaa lasoo qaatay flashkii. Waa kan magaciisii oo anaga flashkeena magacaasaa noogu qornaa. Asigaan ka soo halkaana ka dooranaysa, halkaan aan furaynaa. Waa kan flashkeeni. Flashkeeni dooro, flashkeeni waa la doortay. Flashkan ka soo celinayna. Kii horena waxaan ka soo celinay desktopka. Marka flashka markaan ka soo celinaya, waa dooranaya flashkaygii, click baan siinayaa. Marka waxaan leeyahay ii soo celi kambanigayga, waa kaa magaciisii. Yes baan leeyahay, waa lii soo celinaya. Waa intaas oo keliya. De waa kaa marka la soo celinayaan, saas ayaa datada loo xirayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu soo celinaya. Marka barashada cashiradan, yes baa keliya leedahay. Marka lagu soo celinayo, confirm baa siinaysaa in datadan lagu soo celinayo aa rabtid hadeer bas. Restoring data baa lagu sameynaya. Restoring data ayaa lagu 100% markay gaartana wuu soo celinaya, wuu soo dhamaystiraya datadaadi. Marka hadda flashkan ka soo ceshanayna, kii horena desktop ayaan ka soo ceshanay. Marka barashada casharada oo aan ku baranayna account software oo QuickBooks, weliba versionska way kala duwan yihiin, versionada ugu dambeeyay ayaan ku qaadan doonaa, waana muhim jiddan taasi, waayo versionskii horena waa laga gudbay, versionada cusub ayaa la qaatay. Marka soo celinta datada waxay muhiim jiddan u tahay in la isticmaali karo datada. Datada maxaa loo backup gareynaya haddaan la soo celin karin? Waa qalad. Marka ama wixii la backup gareey waa in dib loo soo celin karaa, restore lasoo samayn karaa. Waa taas ayaa muhiim jiddan ka dhigayso. Weliba QuickBook wuxuu ku fiican yahay oo dadka ay ku isticmaalaan oo loo isticmaalaa wuxuu yahay wuu dhammaystiran yahay, waa circlekii account financial oo completed way, data complete way. Marka waxaan gelinayaa passwordka administratorka oo maamulaha unbaa soo celin kara. Marka okay baan lahayaa. Kambanigii flashka aan ku haynayna waa la soo celiyey. Labadii kambani sidii loo soo celiyey waa baranay, midna desktopkan ka soo celinay, midna flashkan ka soo backup garinay ka soo celinay. Marka waa muhim jiddan taasi. Ardayda marka jecel cashiradan oo taxanaha saa ayay la socon doonaan, waana stepska aan marin doono ayaan wada arki doonaa. Marka waxaa inoo dhiman sidaan aan u samaysan lahayn cashirkan sagaalaadna waxaan ku arki doonaa cashirka noo soo socda. Kan waa kii sideedaad. Waxaan ku arki doonaa cashirka sagaalaadna sidaan password ugu samayn lahayn, aan shaqaale ugu soo dari lahayn, aana u kala xanib, aan u kala xadidi lahayn administratorka, ninka maamulka ah, iyo ninka shaqaalaha. Marka your data, datadaada, has been restored, waa la soo celiyey, successful, si guul ku dheehan tahay. Okay ma dhehaysaa? Haa. QuickBook information, QuickBook warbixinta ku siinaya wey. Okay baa dhehaysaa. Okay, good. Datadeeni waa naloo soo celiyey kambanigeeni. Mar labaad baan waxaan ka soo ceshanay, mar waxaan ka soo ceshanay desktopka, marna waxaan ka soo ceshanay halkan oo ah flashka aan ku save garaynay. Marka barashada cashiradan oo taxanaha Somali Star Online Training waa protocol of the lessons waxaan idhaahno wey. Marka pagekeena caadiga IT certification video training iyo account QuickBooks certification video training, waana marjic waxa u ahaa direct number baa la soo xiriiri doontaan iyo weliba Gmail iyo Yahoo kaa doontaan. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.